Dhalinyareen, waxaan rabaa inaan idin tusiyo website-kan qaabka lacagta loogala baxaayo. Horey waa usoo aragnay qaabka yani lacag loo dhiganayo. Marka dhalinyaro, hadda waa wada aragtaan, waxaa noogu jirta $2.5, yani $2.5 ayaa noogu jirta. Marka waxaan rabnaa inaynu la baxno applicationkan. Yani adeer waxaa ku maalgelinay, saa wada arki kartaanba, depositka, total depositka waa $10, total investmentiguna waa $10. $10 aan maalgelinay, maalintiina waa $2.5. Hadda maalinka ugu horeysa ayaa shaqeynay. Marka lacagta hadda waxay noogu jirtaa profit walletka ayay noo taalaa lacagteenu. Main walletkuna waa kaas sare oo waa eber. Labada wallet waaye lacagta wax lagala baxaayo. Marka waxaan rabnaa hadda inaan lacagteena la baxno. Qaybtan oo ku qoran tahay withdraw ayaa dooran kartaa, ama qaybtan hoose oo withdraw ku qoran tahay, labada mid un ku dhufo. Labadaas mid una ku dhufanaysaa. Dabeedna markaa ku dhufatid kadib, halkaas yacni meeshaas sare waxaa loo baahan yahay inaad gelisid emailkii aa ku sameysay, yacni appka emailka aa ku sameysay geli. Okay, inaa fahanteen aan rajeynayaa. Emailkii application ku sameysay geli. Dabeedna markaa gelisid kadib, halkan saa uga geli. Dabeedna halkan main wallet ku qoran tahay waxaa ka dhigtaa profit wallet, ilan lacagta waxay kuugu jirtaa profit walletka. Main wallet ka deji. Okay, lacagta waxay kuu ooleed profit walletka. Okay, marka halkan wax gelinaysaa amountiga lacagta gelinaysaa, halkan wax gelinaysaa, meeshan wax gelinaysaa yani Payeer miya kula baxaysaa mise Binance mise USDT? Marka Payeer dhaho hadda Payeer kula baxaysid. Meeshan hoosena wax gelinaysaa lambarka Payeerka lacagta kula baxaysid. Haddaba Payeerka isla aadno. Payeerka markaa imaatid kadib, lambarka wuxuu ku jiraa halkaas sare, ku dhufo meeshaas accounti noo ku qoran tahay. Dabeedna lambarkaaga waa kaas, copydaa taabo. Okay, copy dhaho, soo bax. Payeerkana waa aragtaan, lacagta ku jirta waa 8 senti. Marka meeshaas hoose oo yacni "enter your payment ID" lagu leeyahay ayaa paste ku dhehaysaa, kaa copy soo dhahdo. Okay, marka cabaar kadib, markaas kadibna waxaa dhehaysaa withdraw. Markaas u wada gelisid. Okay, inaa fahanteen aan rajeynayaa. Markaas saas yani wada gelisid, withdraw ku dhufo. Dabeedna hadda waa aragtaan, waxaan lahay yani lacagteena way noo baxday oo withdrawdi waa lagu guuleystay. Haddaba waa wada aragno, yani akoonkaa tegaynaa, yani lacagta inay baxday in kaleeto. Okay, hadda lacagta weli way joogtaa. Refresh u direynaa. Refresh u dirna, waa aragtaan, lacagti way baxday oo profit walletku waa eber, main walletkuna waa eber eber. Marka meeshaan hoose isla aadno. Okay, qaybtaan isla imaano oo withdrawda waa wada aragtaan, yani withdrawda $2 inaa baxnay aan noo sheegayaa. Lacagta waxay ku jirtaa process, haddana waxay noqotay complete. Waa wada aragtaan. Wax yar kadib, yani video waa jaray oo wax yar kadib waxay noqotay complete. Cabaar ayay processing ku jiraysaa. Marka isla aadno yani Payeerkeena si aan yani u aragno lacagtan inay baxday in kaleeto. Haddaba waa aragtaan, yani xaggan waxaan loo xaqiijinaya inay withdraw $2.5 sameynay, $10 kusoo shubanay, $10na investment ku sameynay oo maalgelin ku sameynay. Dashboardka waa taas, yani historyga cadeynteeda waa tan. Marka Payeerkana isla aadno. Haddaba saa wada aragtaan, lacagta way noo soo gashay oo Payeerkeena ayay noogu soo dhacay si toos. Qaybta history waa ku dhufano. Qaybta history waxaa ku arki kartaa $2.5 in loo soo diray. Okay, waa wada arki kartaa. Haddaad dib u laabanana, waqtigaas la aragna, waa kaas, yani 29-kii Abriil. Marka dhalinyaro, laga faa'iidaysto websitekan. Waa website 100% yani safe ah, waana website fiican, lacag badan aad ka sameyn kartaan.